Lix diyaaradood oo kuwa iswada ah ayaa lagu weeraray gudaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixin xasaasi ah ayaa waxaa sii daaya wasaaradda difaaca waddankaasi xilli xiisadu ay aada u sii kordhayso, islamarkaana Imaaraadka lagu qancinayo inay qayb ka noqdaan weeraro dhanka militariga ah oo suuragal ay tahay in lagu qaado dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Warbixin xasaasi ah oo kasoo baxda waddankaasi oo ku saabsan weeraradan, nooca ay ahaayeen, qaabka loo adeegsaday iyo meelaha lala damacsanaa ayaa barnaamijka ku ogaan doontaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in laba ama hal maalin oo dheeraada uu u baahan yahay in uu siinayo waddanka Iiraan ka hor intaanu qaadin weerar ballaaran oo dunida ay ka sheekayn doonto ay la kulmaysa, buu yidhi, magaalada Tehraan. Haddaba suuragal ma tahay muddo 2 maalin ah inay isku dhiibto dowladda Iiraan, iyadoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibaddana uu arrintaasi si la yaab looga jawaabay? Taliska dhexe ee militariga Maraykanka ayaa ka hadlay cadaadiska go'doominta ah ay ku hayaan waddankaasi iyo weliba khasaaraha dhaqaale ee waddanka Iiraan ka soo gaaraya. Hadalkan ayaa jawaab u noqonaya hadal kulul oo maanta ka soo baxay taliska kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wakaaladda wararka Tasniim ee ku dhow ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday halka ay ka imaanayaan weerarada lagu soo qaadayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ma sahlana, xiisaduna waa sii kululaanaysaa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Waa 19 bisha May sanadka 2026. Halkaad daawanaysaana waa channelka Cabdicasiis Barrow. Kulan wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaarta ay nala socota ay kusoo biira YouTube-kan iyo kan kale ee Barrow Show oo subscribe saara si aad u hesho xogta ugu dambeysa ee gobolka Bariga Dhexe oo iminka maraysa meel aad iyo aada xasaasi u ah.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Sida ay goordhow sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, weerar ayaa lagu qaaday loo adeegsaday lix diyaaradood oo kuwa iswada ah, kuwaasoo ujeedadoodu ahayd in lagu bartilmaameedsado ilaha dhaqaalaha ee waddankaasi. Imaaraadka ayaa waxa uu noqday maalmahan in uu la kulmayo weeraro kala duwan oo xasaasi ah, iyadoo ilo kala duwan oo dhinaca sirdoonka ahna ay soo bandhigayaan aragtiyo ku saabsan xaaladda gobolkaasi iyo jihada rasmiga ah ee hadda uu u socdo. Wasaaradda difaaca ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in difaacyadeeda cirka ay si guulla u soo rideen lix diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo lagu tilmaamay in ay ahaayeen kuwa cadowga uu soo adeegsaday, kuwaasoo isku dayaya inay beegsadaan goobo rayida iyo xarumo muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in howlgalka difaaca uu dhacay 48kii saaca ee lasoo dhaafay ay dhammaantood ku guulaysteen in la qabto lagana hortago diyaaradahaasi, iyagoo aanay wax khasaare ah oo naf iyo burbur hantiyeed baana gaarsiin waddankaasi, sida ay daboolka ka qaadeen. Sidoo kale baaritaan hordhaca oo ay sameeyeen ciidamada Imaaraadku waxa ay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inta badan lagu beegsada xarumaha nuclearka ee wadankaasi laga soo rida, baa layidhi, qaybo ka mida wadankaasi Ciraaq oo ay ku sugan yihiin kooxa gacansaar la leh dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Iyadoo xiisadaasi ay taagan tahay, islamarkaana Imaaraadku uu la kulmayo mid ka mid a weerarada ugu xoogan tan iyo markii dagaalkaasi uu istaagay, haddana waxaa soo baxaya warar ka duwan sheegashada waddankaasi Imaaraadku ay ku tilmaamayaan in duqeymaha iyo diyaaradaha bartilmaameedka waddankaasi u noqday ay ka imaanayaan jihada waddanka Ciraaq.
Wakaaladda wararka ee ku dhow ciidamada kacaanka ee Iiraaniyiinta ayaa waxa ay ku waramaysaa in weeraradaasi aanay ahayn jihada Imaaraadku ay wax u fasireen inay jiraan goob kale laga soo abaabulayo weerarada. Wakaaladda wararka Tasniim ee dalka Iiraan ayaa baahisay warar sheegaya in weerarka ugu dambeeya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu beegsaday dhulka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka yimi, sida ay sheegeen, ilo military oo aan la magacaabin oo lala xiriiriyay dhinaca Israa'il. Sida ay sheegayaan wakaaladan, ilo military oo xog ogaala ayaa sheegaya in weerarkaasi uu ahaa mid loogu talagalay in lagu kiciyo xiisada u dhaxaysa Abu Dhabi iyo Tahraan, islamarkaana uu qeyb ka yahay qorshe lagu doonayo in lagu sameeyo mowqif lagu saameeyo, baa layidhi, mowqifka Imaaraadka ee gobolka, maadaama Maxamed bin Saayid ay maalmahan olog iyo saaxiib dhow yihiin wadamada Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil. Warbixinta waxay intaa ku daraysaa in weerarka ujeedkiisa uu ahaa in Imaaraadka lagu riixo in uu qaato oo uu si adag oo ka dhana dowladda Iiraan uu tallaabooyin u qaado, isla markaana lagu abuuro kala fogaanshiya u dhexeeya dalalka gobolka oo shaki la geligeliya wadamada dunida Islaamka, sida wakaalada wararka Tasniim oo ku dhow ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee warka u dhigtay. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa horey u shaacisay in nidaamyada difaaca cirka ay soo rideen ilaa iyo lix diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo qaarkood lagu burburiyo gudaha hawada wadankaasi, halka mid kalena ay waxyeelo u geysatay qeyb ka mid a xarunta nuclearka ee Baraka Nuclear Power Plant. Imaaraadka ayaa arrintan ku tilmaamay mid xadgudub ku ah horumarka wadankiisa iyo weliba geedi socodka nabadda gobolka Bariga Dhexe. Xiisada gobolka ayaa u muuqanaysa inay cirka isku shareerayso. Imaaraadkana waxa uu la kulmayaa weeraradan xilli ee dowladda Maraykanku ay ku riixayso inay qeyb ka noqoto isbahaysiga gaashaanbuurta ah ee weerarada militari ku qaadaya wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la gaaray, buu leeyahay, waqtigii la garaaci lahaa wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Hadal uu goordhow u sheegay warbaahinta waxa uu ku tilmaamay muddo 1 ama 2 maalin oo keliya inuu siin doono wadanka Iiraan si ay u gaaraan, buu yidhi, heshiis deg dega oo ay Maraykanka isugu dhiibaan. Haddii aanay taasi hirgelin, waxay la kulmi doonaan khasaarooyin xoog leh iyo weliba dharbaaxo adag oo uga imaanaysa militariga adduunka ugu awooda badan, waa sida Trump uu ku tiraabay. Madaxweynaha dalweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay xaaladda wadanka Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka uu sii wadayo dadaalada lagu doonayo in Tahraan looga hor istaago inay hesho hub nuclear ah, islamarkaana aanay weli hubin in weerar military lagu qaadi karayo wadankaasi. Waxaan bixin doonaa 1 iyo 2 maalin oo dheeraada si wadanka Iiraan uu u qaata, buu yidhi, tallaabo suuragala inuu kaga badbaadayo weerarada uga iman karaya ciidamadeenna. Trump ayaa yidhi waa lama huraan in la helo dal ammaana oo caalamka la jaan qaadi kara, kaasoo la yidhaahdo Iiraan, islamarkaana Maraykanka uu doonayo inuu xaqiijiyo in Iiraan ay ka madax bannaanaato nuclear, isagoo sidoo kale ku eedeeyey dhinaca dimuquraadiga ah, waa Maraykanka, inay isku dayayaan inay hor istaagaan wadahadallada lala leeyahay wadanka Iiraan oo ay fadqalalaynayaan ujeedooyinka iyo damaca dahabka, buu yidhi, aan leeyahay. Madaxweynahan ayaa sheegay in Iiraan ay doonayso inay burburiso ama qalqalgeliso Bariga Dhexe, hase yeeshee uu carabka ku adkeeyey intaasi aanay dhici doonin weligeed. Sidoo kale Trump waxa uu qiray, baa layidhi, in uu hakiyo weerar military oo horey loo qorsheeyey, kaas oo la sheegay in saacado yar ay ka harsan yihiin in la fuliyo, ka hor inta uusan go-aanka lagu qaadanayo joojintiisa aanu ku dhawaaqin Washington. Isagoo hadlaya waxa uu sheegay in Maraykanka uu weli ku jiro Iiraanna wada hadallo, isagoo rajo ka muujiyey in xal laga gaari karayo, balse waxa uu ka digay haddii loo baahdo suurtagalnimada weerarka iyo tallaabada milatarigu in si deg dega loogu laaban karayo. Trump ayaa intaasi ku daray inuusan hubin Maraykanka inuu fuliyo weeraro cusub, balse uu sheegay in uu sii wadi doono, waqti kooban uu siin doono, kaasi oo noqonaya 2 ilaa 3 maalmood oo kale ama horumar laga sameeya, buu leeyahay, si arintaasi loo soo gabagabeeyo xiisada gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Taliska militariga ee dowladda Maraykanka ayaa ka waramay sida dowladda Iiraan ay u doonayso in gobolkaasi looga dhameeyo xaaladda uu hadda ku sugan yahay. Waxay militariga Maraykanku sheegeen in ay neefta ku celiyeen wadankaasi oo ay dhinac walba ka go'doomiyeen, hase haatee khasaaraha dhaqaale ee hadda soo gaaray dowladda Iiraan uu yahay mid sanadaa badan ku qaadan doonta inay kasoo gabtaan, sida ay ku doodayaan saraakiisha militariga. Taliyaha taliska dhexe ee dalka Maraykanka, General Brad Cooper, ayaa sheegay in Iiraan ay weli tahay khatar ku wajahan Maraykanka, isagoo sidoo kale shacabka Iiraan laftooda u sheegay in arintaasi uu xuse, baa layidhi, inay Tahraan khatar ku tahay guud ahaan gobolka iyo weliba shacabka labada dal, waa Iiraan iyo Maraykanka. Taliska gacanta ku haya wadanka Iiraan ayuu ku tilmaamay in uu yahay mid si isku mid a u waxyeeleynaya shacabkiisa iyo Maraykanka. Cooper ayaa sheegay in Iiraan ay isticmaalayso gantaalo baalistiga iyo weliba kooxo wakiilo ah oo ka howlgalaya gobolka, gaar ahaan ururada Xisballah, Xamaas iyo sidoo kale ururka Xuutiga, kuwaasi uu ku tilmaamay inay qeyb ka yihiin khataraha amni ee sii soconaya ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Sargaalkan Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in la carqaladeeya dhaqdhaqaaqa 88 markab oo isku dayaya in ay galaan dekadaha Iiraan, oo qeyb ka abaalayidhi cadaadis dhaqaale iyo mid badeed oo wadankaasi lagu hayo, waa Tehraane. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in cadaadiska dhinaca dhaqaalaha iyo xanibaada badda ee Maraykanku uu saaray wadankaasi ay ku abuurta saameyntii ugu xooga badnayd. Waxa uu leeyahay wadahadallada lala yeesha wadanka Iiraan waxay u muuqanayaan inaanay sii ahaan doonin kuwa macno badan abuuraya oo wadankaasi Iiraan gacanta ka qaban karaya, islamarkaana tusaya dowga wanaagsan si looga badbaadiyo weerar adag oo Maraykanka ciidamadiisu ay hadda dhan walba ka diyaar garoobeen. Isagoo sii hadlaya, waxa uu yidhi Cooper in awoodda Iiraan ay hadda aada u daciifsan tahay siday ahayd markii howlgallada military uu tilmaamay in ay bilowdeen, kaas oo ay si wada jira isaga kaashadeen dowladda Maraykanka iyo weliba nidaamka Israel, isagoo sheegay in sahaydii la siin jiray ururada xisbiga iyo Xuutigaba ay hadda u muuqanayaan kuwa meesha kasii baxaya. Ugu dambeyntii, waxa uu sheegay suurtagalnimada weeraro waaweyn oo la mid ah kuwa aan horey loo arag oo Maraykanka uu ku qaadi karayo wadankaasi Iiraan, ciidamadiisuna ay si weyn iminka diyaar u yihiin. Fiid wanaagsan khiyaarta nala socota ay tabinta saddexaad ee channelka Cabdilcasiis Barrow. Wararkii ugu dambeeya xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo saameynta dunida ay ku leedahay qeybtan intan ayaan ku gabagabeynayaa. Sheekooyin kale oo xiisala ayaa inoo soo socda ee soo dhawaada.